Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa xaruntooda magaalada Kismaayo ka wada diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee ay beri doorashadoodu dhacayso. Qaar ka mid ah sideedda musharax ee ku tartami doona afarta kursi ee maamulka Jubbaland ugu harsan aqalka sare ayaa isdiiwaan geliyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto diiwaangelinta musharaxiinta.
Waxaan soo istaagay bulshada Soomaaliyeed inaan kaliya tala socodsiiyo iyo musharaxiinta berita u tartamaysa kuraastii ka dhimanayd aqalka sare ee uu noo soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Daraad. Maxaan ku idhaahdaa, maantana sida jadwalkii ku caddayd aan shalay sii daynay ahayd inay diiwaangelin u yimaadaan berita oo 21-ka bisha Oktoobar ana ay doorashadu dhacdo. Saaka xafiiska waxaa la furay 8-dii subaxnimo. Waktigii shalay aan qornayna wuxuu ku ekaa 8-da subaxnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo ee galabta. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Waa ku mahadsan yihiin musharaxiinta yimid iyo kuwa hadda jooga ee shaqaynayo ee loo shaqaynayaba. Inta maqana waxaan rajaynayaa inay soo dhammaystirmaan oo deg deg uga soo qayb galaan si diiwaangelintu aan iskaga dhamayno annaga guddi ahaan, sababtoo ah waxaa weeye guddigu howlo badan baa u yaalla, shaqooyin kale aan geli lahayn. 6-da maqribnimo wixii ka dambeeyo ma heli doonaan musharaxiintu guddi qaabilo oo la shaqayn doona, waayo guddigu shaqada berri subax bilaabmaysa uu diyaargaroobayaa doorashada. Intaasaa muhiim ah inaan idinla wadaago. Waqtiga ha laga faa'iidaysto. Soo dhowaada. Waana mahadsan yihiin kuwa hadda musharaxiinta hadda loo wado processka iyo diiwaangelinta.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa soo gebagabeynaya diiwaangelinta musharaxiinta, kuwaas oo beri doorashadooda lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.